Reer Cabdille oo Ogaadeena, isagu waa ree Isaaq. Kursiga wuxuu ka ilaaliyaa reerka la yidhaahdo reer Cabdille, gobol kasta ama degmo kasta ama
Isaaq iyo Hawiye maxay ku shireen? Bal iminka ninkani wuxuu inoo sheegay.
Ha. Ikaadi walaal, ikaadi, anaa wata hawshe. Ninka la yidhaahdo Cagjar, kursiga isagu meesha wuxuu waa robot. Ismaaciil Cumar Geelle dantiisuu ka arkay. Arrinta kale labaad, Ismaaciil Cumar Geelle waa nin lacag haysta weeye, maalgelin buu sameeyaa khayral caadi ah. Waa nin dictator ah oo 40 sannadood meeshaa fadhiya oo wax badan og. Marka waxaa jira Cagjar oo u shaqaynaya Ismaaciil Cumar Geelle, oo ninka ku xiga Ismaaciil Cumar Geellaa keensado, ninkaa ka dhig meesha. Waxaa la wax Ilaahay abuuro xataa Ciisaha u qaban jiray ninkaasi ma jirto markii Ciise halkaa la dhibaataynayay. Waxaa kaloo jira Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna halkaa yimid iyo guddigu hogaaminayay. Nimanka Isaaq la yidhaahda laftigooga arrin buu ku dul wataa. Waa markuu u yeedhayay xataa barnaamijkii Awdal State la odhan jiray oo Ismaaciil Cumar Geelle isagunba waa dhiiqadan galay oo waxaan sameeyey. Raggii reer Awdal State way u baneeyeen oo way diideen. Marka waa kud ka guuroo qanjo u guur, maadaama nimankii hore ee Awdal State aan ku heshiineen saldhigga u furay ay igu diideen, waan ku xumaynayaa gobolkoo dagaal baan ka ridayaa meesha wey.
Doctorku Shirkii Ma doctorku inta kelmadda ay noogu daro, shirkii maalintii dhaweyta Jabuuti ka dhacayay ee loo ay kasoo wareegtay 25-kii la aasaasay Carta miyaad ka hadlaysaa?
Laakiin
Kaasaa irir loogu yeedhay miya?
Absolutely, shirkaasi shir baa ka dambeeyey. Wixii ka Dadkii xulka ahaa ee markii dambe la soo xulay ee Haramuus ku shirayay maxay ka hadlayeen?
Waa garta.
Liiskaasi muxuu ka hadlayay? Maxaa Daaroodka looga ilaaliyey? Maxaa Daaroodka looga reebay? Riboodkii halkaa ka soo baxayna Cagjar baa loo gudbiyey. Cagjarna waa kii guddi intuu soo diray Jabuuti keenay. Maxaa lagaga hadlay guddida Cagjar uu soo diray ee Jabuuti timid ee Ismaaciil Cumar Geelle la joogay? Maxay ka hadleen? Daaroodka kale miyuu ogaa dhiiqada uu Cagjar iyo Ogaadeen kula jira faraha? Daaroodka kale miyuu ogaa? Meeshan rag baa ku meeshan Ee bal aamuste, nebigaa ku sallaya, waa iga soo dhex galanaya.
Adigu markaa Daarood baa ahay.
Andhamay horta hadalka.
Tobor hadda bay soo kaadi balbayadi.
Jiirow.
Ha.
Eeg, waan kasii dhacayaaye waxaad soo
Andhamay hadal.
Shirka
Andhamay andhamay andhamay
qabataa.
shirka uu ka hadlayo Shirka uu ka hadlayo xataa isagaan garanayn waxa lagaga hadlay.
Ha, ii kaadi. Ha, ii kaadi. Ii kaadi.
Marka waa iska dhegeysanaynaa dadku doo iska qof walba afkiisa laga hadlay daa.
No. Adu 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 kii berigii sooma makii makii
Jiirow, qofta waxaad igu soo bedeshaa gabadha hantiya afka ku qabata.
Aniga aniga waxaan sheegay November. Eg, aniga waxa ka hadlay iyadoo la gaadhinba November shirkii maalintii la aaday anoona qeexinba oo halkaa la iskugu imanayay November iyo October iyo December ba waxa soo socda.
Ii kaadi. Ii kaadi. No, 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 kaa no makii tiktokerada
Horta Doctor xagga maxay tahay niyo?
Makii Tiktoka makii tiktokerada la keenaa sheegaysa.
Shirkan aad hadda leedahay irir baa ku shirayay.
No, shirkaas shir baa ka dambeeyey.
Shirkan aad leedahay irir baa ku shirayay. Waxaa hadalka soo gabagabaya nin nin dhalinyarata wax badan fahmi mayso.
Shirkaas Ha mayorta Mayorta inaron Ha, ma ika horta ikaadi ne waxa masiiba hadalkii markaad bilowdo dadka waad ka dhex galaysaa.
Siyaasaddii baa kaa wareertay.
Hadalka nuxurkiisa su'aala kala bax, su'aalaha iga weydii. Ha, su'aalaha iga weydii. Ha, dadkan iga soo dhex galayna jooji. Ilan eeg, waxa iga kaa raacay iga daba kaalay oo hadalkayga falanqee hadhow. Inaad waxaa jira ajenda la yidhaahdo Irir Samaale uu ku shaqaysto Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Daaroodka Soomaaliyana laga ilaaliyo xukunkoo shacab laga dhigo. Waxaa la doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu noqdo madaxweyne aan weligii dhicin oo Soomaaliya jooga, Daaroodkana qaarna addoon laga dhiga, qaarna lagu shaqaysto, qaarna cagta hoosteeda la geliya, qaarna lagu shaqaysto. Ajenda noocaasaa horta jira oonad aad u ogeyn oo ka dhexeeya Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Meel ku qoro. Waxaa jira ajende kale oo la yidhaahdo la dagaalanka Gadabuursiye reer Awdal iyo dhulballaarsiga Ciise ayaa isaguna jira. Kaana ayaa lagu shaqaystaa. Marka waxaa lagu shaqaystaa ninka la yidhaahdo Ina Cagjar. Ina Cagjar ciddan uu ciilka u qabaa waayo waa reer la yidhaahdo reer Cabdille oo Ogaadeen ah. Isna waxaa loogu ballan qaaday kursiga inaanay cidi ka ridi karin, oo ninka Abiy Axmed ka sasabaya ee kala hadlaya ee meeshaa u fadhiya inuu komishineerka weyne Ismaaciil Cumar Geelle yahay. Asagana taasaa lagu qanciyey. Waa nin u cadhoonaya reer Cabdillaha Ogaadeenka weeye. Sidaa horta wax u fahan. Sababta uu keoskan hadda u keenayo, Ciisaha usoo xaglinayo, Ciisaha usoo abuurayo, waa barnaamijka dhulballaarsiga ah. Ciisuhuna ciday isku hadlaynayaanee keliya waa ina Cagjar wey. Saddexdaa arrimood ee isdul saaran baa jira, annagana wayna saamaysay. Annaga qodobkana saameeya waxay marka dhulkayagan oo uu dhulballaarsi ka rabo Ismaaciil Cumar Geelle. Ajandaha dhan ee ugaaska Ciise iyo buuggan Ciise loo soo abaabulay waa kaa, waa qodobkaa yaroo keliya. Kaana annagu waanu iska qabannayba, wanagaa hubka soo qaadanayba. Hadda Ismaaciil Cumar Geellaa baryootamaya oo reerkii Gadabuursi iska sasabaya, sababtoo ah Gadabuursi baa hub intuu soo qaato buuraha soo gelaya oo soo daadegaya oo wax dilaya. Weligii wallahi baanu ku seexanin.
Xagga Isaaq aan kuugu noqdo markaa. Isaaqu inay ka dhex baxaan Gadabuursi iyo Ciise way ku qasban yihiin. Hadday Isaaqu soo raacaan Ciise oo ay reerkaa Ciise la saftaan iyagoo dowlad dowlad iska dhigaya, ciidamada ku jira Gadabuursiga ee Somaliland ku jira dhammaan way ka soo baxayaan, dhulkoogana u dagaalamayaan. Sababtoo maxaan ka dagaalamaynaa? Qodobkaana saameeyey ee dhulballaagsiga ah ee barnaamijkan saddex geesoodka la yidhahda Cagjar iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Annagu barnaamijkaasaanu ka dagaalamaynaa. Hadday Isaaqu qadiyadda noocaasa ku dhex dhacaan oo ay lugaha la galaan, haddaba odagana Ciro waa ku dhacay. Ciro taraabkaa wuu ku dhacay, laakiin abood baanu ku diidnay. Ciro muxuu ku leynayay markii Boorama uu carruurta leynayay? Wuxuu ku leynayey in dhulballaarsiga Ismaaciil Cumar Geelle uu ku qasbanaado. Ciro billions of dollars buu qaatay, isaga laftigiisa sankaa laga geliyey. Anoo Xasan Sheekh Maxamuuda baa ku aqoonsan doona, annagoo kililka shanada baa ku taageeri doona, anoo Ismaaciil Cumar Geellaa baa halkan kuu fadhiya, shaydaanka iska naar baa lagu yihi Cirow. Reerkan la yidhaahdo Habar Awal iyo Habar Jeclana annagaa birta kaas laynaa lagu. Waa nin cuqdadaysan isaguna oo Habar Awal iyo Habar Jeclo mike u haysta weeye Ciro. Meeshan siyaasado waaweyn oo silsiladaysan oo formula ku base garaysan baa meeshan yaal. Waxaana TikTok ku falaqaynaysaan maaha. Annaga halka damage naga soo gaadhay haddii aanu gadabursanay waa barnaamijka dhulballaarsiga ee Ismaaciil Cumar Geele reer Tolkii oo bilaa dhula uu dhulka u raadinayo, ee aboodahan waaweyn ee saddex geesoodka ee uu gacanta ku hayo keliya uu doonayo inuu uga faa'iidaysto, ilan barruu dhiman karaya, waa oday weyn, meesha waa kasii degaya hadda. Annaga qodobkaasaana saameeyey, qodobkaana saameeyena gacan bira ayaanu iskaga qabanay. Waaye conclusionku haddaba markaa muxuu yahay? Annagu sida Daaroodka noqon mayno. Annaga Samaroon Saciid baana la yidhaha, boqortooyo soo jirtay oo wax og, meel fog wax ka arkaan, noo gaaraan bildhaan ku shaqeeyanahay. Waxaanu yeelaynaa Soomaalidii noo heelin lahaydba ee Daaroodku ka mid ahaaba waa dadkan caanaha ee dhagahala ee lagu guuray durba. Daaroodkii waa tan Gadabursiga laga hor keenay. Weligeedba Daarood iyo Gadabursi saaxiib bay ahaan jireen. Weligeed miyaad aragtay Daarood iyo Gadabursi cays ku soo fadhiistay social media? Never. Weligeed ma dhicin. Daaroodku reerka keliya ee Isaaq ka difaaci jiray bay ahaayeen Gadabursi.
Ninkani waa fahmay sheekadiisa.
Walaal, walaal, ha ka soo bixin mudhka, xikmad baa socotee. Waxa weeye markaa reerka Daarood iyo reerkaasi saaxiib bay ahaan jireen.
Doctore Arliyo, Arliyo, soo gabagabay saaxiib. Soo gabagabay.
May, waan soo kufanaya. Marka annaga maxaa nagu qasban markaa, Jiro? Annagu waxaanu ku qasbannahay, annagu waxaanu ku qasbannahay, annagu waxaanu ku qasbannahay Annagu waxaanu ku
Jiro eeg waan sii dhacdhacayaaye, yarsug. Dokteerka waad ku noqonaya in yar, in yar yarsug. Jiro, waan sii dhacdhacayaaye, gabadha hantiilayaasha ugu qorantahay igu soo bedel. Soo tuuro.
Gabadha ku Waaye ha annaga markaa
Hantiilayaasha dadka iyo dadka soo tuuro Edison.
Walaal Haye walaal, intaa un dhoodeg un walaal. Annagu markaa
Oga
Siyaasadda ma fahmayaan in lagu soo duulay waa la ogyahay gobolka
Sayl walaal yaragal daha dhamaystay ha soo gabagabeeye, soo gabagabeeye.
anagu jiro anagu jiro anagu jiro anagu Anagu jiro hadda maxaan conclusionku waa maxay haddaba, Jiro? Arrinta walaal Jiro, hadday sidaa tahay oo reerkii Daarood ee aanu isjeclaynbana laga hor keenayba oo la isticmaalay mathematics la yidhaahdo aanaan garanayn meesha ka timid xisaab.
Nala siin adeera, ka soco, ka gudba.
Haye, mee saaxiib baynu ahaan jirnay Daarood.
Saylacay u kaadi dee, Saylacay u kaadi.
Haye, kaada, haye, kaada. Wallahi saaxiib
Saylacay walaal u kaadi, ha dhamaystay, u kaadi dee.
Ha Daarood saaxiib, Daarood saaxiib baynu ahayn, waa laynaga hor keenay siyaasado halisa oo ay ku silbadeen baa meesha yimid oo ina fahmayn oo Irir Samaala, maadaama reerkii Daaroodna halkaa ay ka baxeen, waxaanu u fahanay dee Ogaadeen cidda ku
Adaa baa ka dhex gelaya Annaga ma irir Soomaaliaad noqonay markaa Daarood haddaan nahay?
Absolutely, because the Irir Samaale xisaabtay, ha, Irir Samaale xisaabtay dhigeen baad ku silbateen inaad ero dabaqabashaad leedihiinoo waa inaan update idinka dhigno, waa inaan hadda kula wax soo baadh.
Adkaatay, Waa saqiirnay markaas haddaa irir noqonay.
Caadi, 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 saqiirba maaha, tanaa ka daran. Irir maaha in lagaa sii kaxeeyaa la doonaya oo lagu baabiyo, aakhira lagu diraa la doonaya, Jirow. Arrinta noocaasa u baahan, Jirow, inaad falanqayso, aad soo baadho.
Waa mahadsantahay. Aad waa mahadsantahay.
Markaasaynu gool one goolkeena
In adeer macaan yar soo dhigtay, please.
Aad waa mahadsantahay. Ha, eeg, qof walba daqadiisaan ugu xidhayaa. Ikaadi, gabadhaan aan ugu xidhaya.
May, waan dhamay, waan dhamay, waan dhamay.
Maya. Doctor, waa dhamaysay sax.
Anaga
Wallahi cabar dhan baad hadlaysaa, waa kugu soo celinaya.
May, waan dhigay, waan dhigay, waan dhigay, waan dhigay.
Nin cilmi badan baa tahay, wax badan oo ka faa'iidayna, aqoonyahan baa tahay, aqoonyahan wax yar ikaadi please, wax badan oo ka faa'iidayna insha Allah.
Annaga maxaa nala gudboon? May, waan degay, waan May, waan degay, waan degay, waan degay, shaqaan galaya, shaqaan galaya, waan degay.
May, nala joog, hanaga degin, nala joog, nala joog, waxbaa kaa kororsaana, nala joog.
May wallahi, may waa kuus may May, wallahi waan kuusoo noqon doonaa, waan kuusoo noqon doonaa. Hal daqiiqo, hal May, wallahi waan soo noqonaya, shaqaan galaya.
Ma doctor, nala joogo, caadi, nala joog, nala joog. Aqoonyahan, nala
Maxaad mida kugu daraynaa? Annaga maxaa nala gudboon?
Hay'ad
Reerkii Daarood waa lagu shaqaystay, Ogaadeen waa lagu shaqaystay. Annaga waxaa nala gudboon inaan Canfar iyo Etoobiya meesha keenno oon Soomaali oo dhanba ka hor nimaadno. Intaasaa nala gudboon oon Soomaali baabiino.
Waa mahadsantahay.
Wabilaahi tawfiiq.
Waa mahadsantahay.
War Ilaahay Etoobiyaan nama badina, bal sugin adeer, yar sug.
Waa mahadsantahay. Ikaadi, aan daqiiqadihiina idin saaray, qof walba saanaan iskugu safaadinba. Ikaadi, 5 daqiiqo qof walba siinaya.
Ka bilow.
May, ukaadi, gabadhaasa siinaya, aan hadlinaya.
Aysi gabdha.
Waan salaam horta, waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum. Anigoo ku hadlaya anoo ah gabadh Samaroona. Maxay haydana horta arrintan dagaalka ee ka socotay labadii cishe u dambeysay hadda soo cusboonaanaysa? Dee markii horeba way taagnayd ba hadday dib usoo cusboonato, waayo hadda qoryo laysku qaatay. Markii hore hadal bay hayd. Horta meesha labadii cishe u dambeeyay waxaa ku dagaalamayay Samaroon oo dhan ma tegin weli, laakiin hadduu u socdaa, subaxaana uu joogaa. Laakiin markii hore waxaa ku dagaalamayay, maxay haydane, jilib Bahabar Celi la dhaho. Bahabar Celi iyadoona laga adkaan ba waa meel kastaba dee jirow updatekaas waad ka maqlaysaa inay dee reer walba reer usoo gurmadaan waa qasab. Anigu kama soo horjeedo in Ciise Baabaca usoo gurmato iyo inay usoo gurmanba, because labadu dee Ciise Ciise weeyaan, it doesn't matter, wax dhiba ma jirto inuu laysku soo gurmado. Annaguna waa lasoo gurmanayaayo meel kastuu Gadabuursi joogo oo dee Somalilandna waaxigeega Etoobiya. Horta hadda reerkii Awbara deganaa ayaaba dee Cagjar u yeedhay oo la yidhi reeraha wax kuma darsan kartaan Somaliland degan, umana tabi kartaa. Laakiin horta waxaa la ilowsan yahay meeshan inuu Gadabuursi dhinac walba uu dego, magaalo walba Jabuuti inuu dego, Somaliland inuu dego, Etoobiya inuu dego, dee meel kastaba inuu dego, because siday reeraha Soomaalidu way isku dhex degaan. Reerkaas waxay idhaaheen Saylac baan u soconaa. Saylacna weli ma soo gaadhinoo xuduuddii ayaa laysku haystaayo, xuduuddii bayba soo dhaafi laayihiin meeshii Habaas la dhahayay ee xuduudda Etoobiya dul saaranayd. Taas horta marka laysla soo dhaafo, waad ogtahayna maabka Habaas Saylac waxa uga dhow waa Boorama. Taasina been ma aha, way uga dhowdahay Boorama. Saylacna adu xoogaa bay Habaas u jirtaa. Balaakiin ta meesha muhiimka ah waxa weeye, reerkani maxay uga dagaalamayaan xuduudda oo Saylac? De waxay dhahdeen Saylac baan joognaa, Lughayaan joognaa, meel walba oo intaa wixii hoos looga kacayo Boorama oo dhan annagaa joogna bay idhaaheen. Bariisanka su-aasha la isweydiinaya waxa weeye, maxay xuduudda hadday joogaan dee dhulka oo dhan maxay xuduudda uga dagaalamayaan? Because maxay ahaydeen xuduudda waxa jooga dee waa haafkii Baabaco ee markii horeba ugaaskooga ugu baaqay dagaalka. Taasi markaan kasoo gudbo, horta Gadabuursiya Ciise weligoodba way isdiriri jireen siday qabiiladu isku diriraan. Laakiin meeshan siyaasadda ka dhex socotaa ah siyaasado ka weyn labada qolo ee dagaalamaysaba. Waaba labadan iyakoo qoryoon baa laiskugu dhiibay, siyaasad baaba kor uga socota labadaba, labada dhinac baa lagaga jiraa. Horta tan Gadabuursi isagu wuxuu ku sasan yahay un Saylac. Isagu markuu Saylac maqlay, isagu si kale u noqdayba. Ciisana horta haddaad garanaysid, maxay hadane, Jabuuti waxaa haysta waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geellena mar walbuu candidat amba doorasho galayo waa qasab inuu iska jeediyo dadka, because wuxuu rabaa kursigaa inuuna dhinacna uga tegin. Sanadkaa sanadkii ka horeeyay markii au candidatga amba vote-ka dhiganayay, dadka horta Jabuuti degan ee dee qabiilna waxba ka aqoon ee garanaya siyaasaddu meeshay ka socoto way fahmayaan sheekadan xalkay ka socoto. Markaa candidatgii candidatgan ka horeeyey Ciise wuxuu ku jeediyey Canfarta, xataa isagoona u gurman oo waxa gurmada siidin. Canfarta tii ka horeysana Eritrea dagaal soo qaado oo Jabuuti hore dariis bay wada gashanaayeenoo waxay lahaayeen dee Eritrean iska celina. Maantana waa kuwa Gadabuursi au ka hor keenay siduu uga jeeday. Anna waxaan jirow ku ballan qaadayaa sheekada vote-ku markay dhammaato labadaa reerood inuu dagaalkoogu meesha ka bixi doono oo wax barobaleena wax buuqi vote-kaa markuu dhammaado ahuna jiri doono. Horta imika way is hor fadhiyaan dee ninkii roonan baana reerka uu haray. Weligood bana waa la isdiriri jiray, qabiilo kastana way isdiriri jireen. Ciisiya Gadabuursana yakaabay siiqaano, dagaalkoogu way siiqaanaan, wayna kala baxayaan labadaa. Horta Saylac iyo meelaha dee Salal waxaa usoo haray ninkii reerka u roon. Waa niga baxaynaa adeer.
Aniga waad igu xidhaysaa de jiro waad dumarkii waxaa inoo soo
Jirow dadka kala siidee jadiidka imka soo koray.
Annagu siyaasadahan ka warramaynaabe meegan unbaa waad nagu soo celinaysaanba. Ciise xaggan dega, Gadabuursi baa halkan.
Inaader mayg maaha, u qaybi dadka aydiyadooda.
Manina siya aan ii xidhnay. Ciise halkan dega, Gadabuursi baa halkan dega.
Imi ma dhamaystirtaa?
Inaader waa niiga baxay, qaata.
Anaa qaadanaya. Horta iga raali lahaada. Horta niyahow jiiro, siyaasadahan inagu soo celiya bal xaggiina siyaasadda inagu soo celiya jiir ee bal nimankan Imaaraadka horta Ciro, Ismaaciil Cumar Geelle, inaad yaryarso please, please, neer sugaan hadalle. Ani hablaha sawiro kayaga qabta Ismaaciil Cumar Geelle. Ay annaga hadlaynaa daba, naga raali lahaada daba. Ismaaciil Cumar Geelle, Ciro, Xasan Sheekh Maxamuud, nimankan waqooyi galbeed haysta ee Firdhiye qandaraasku hadda Jabuuti ka soo qaatay. Ninkii Firdhiya ah annaga noo baxbaxsanaya. Baxbaxsanaya hadda jiro siyaasadaada ku qornay. Hay, inaad yaran ku yar soconna inaad yar bulaha nin dumarkan sawaroone Daarood baa qaba gabadhaas ilac way difaacaysaa Daaroodka. Bal adduunyadan kaalaya kuwa Ciise difaacaya adeerka, kuwa Isaaq difaacaya. Ilaahu noo gargaar. Waniyo anagu horta waan isqarxinaynaa Soomaaliya. Anagu horta Soomaaliba maba nihinba baanu taagannahay oo dee nimankaa ilmo Caliye ee dee Canfar iyo Oroma dee aniga walaalahayo igu dhow gurmadna iyagun baaban ka sugayaa hadduu dagaal qabto.